Jife ahaayeen oo dhan gabdhay feel ka galeen. Reer ka maqanba ma jiraba, sida hadda uu noo sheegay, reer ka maqanba ma jiraba. Mideeda kale, dadka hadda uu hadda Beer Dilaasho noo sheegay waaba 50 wax ka badanba, 50 wax ka badan. Marka horta meesha ceeb baa ka dhacday. Gabdhuhuna waxay u baahan yihiin xaquuqu bay u baahan yihiin. Xaquuqdooda ilmaharyaal annagaa u raadayna, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Gabdhaha ehel baa nahay, waa gabdhaha Hartiya. Waxa way mataqaanaa balaayaa heshay meeshiina waxay noqotay Khaatuma Seeg. Marka horta magacaasaynu maanta ka dib qaadannay, Khaatuma Seeg. Qof walbow yaa Khaatuma lagaa maqal, sababto meesha Khaatuma ma taallo, waa lagu Khaatumo seega meesha. Gabdhihiibaa macnaha maaragtay, gabdhihiibaa maalin walba fayl laga gelayaa, cadaalad ma jirto. Waxa weeye mataqaanaa reerihii oo dhan baa fayl ka galay, looma kala harin. Waxaan arki jirnay dee laba nin iyo saddex nin iyo haa, laakiin reerkiis cid Hartiyaa cid kama maqan dee, hal jira waan maqan ma leh.
Weliba waxaan rabaa
Kulli fayl baa loo haddana waxaaba la yaababa wiilashii iskuul bay aadeen, taasaaba waxay tahay.
Waxaan rabaa waxaan rabaa Hadeer inaan fiiri ii kala hal mar.
Anigu waxaaba la yaabanahay.
Waxaan rabaa horta maanta hadeer howli baa laygu maqan yahay. Aniga sidaa iga barateen, anuu cadeymaan keena, codod baan keena, magacyaan keena iyo muuqaalo. Marka waxaan soo bandhigi doonaa caawa insha Allah. Hadda hawsha waa ku maqnaay, magacyadii raggaas, nin walba magaciisa iyo jifida uu yahay iyo da'diisa, intaas soo bandhigi doona insha Allahu tacaala, iyo waxa xiran iyo waxa maqanba. Ku soconaa sida waree shaashadan garaaca, bar shaashada garaaca sida.
Maya, inaadeer mataqaanaa anigu horta waxaa ka hadla maba garanayaba. Inaadeero meesha musiibaa ka dhacday. Waxaaba igu daraba wiilashii waxay aadeen baaliye mataqaanaa imtixaan bay aadeenba oo iskuul bay og fadhiisteen. Waxaa meesha ka muuqanaysa meeshaan macnaha wax maamuli kama jiraan. Waa meel fawda ah, waa meel khawtuna seega, waa meel dadka lagu dhibaateeyey. Dadkan gurmud bay u baahan yihin. Midada kale, dadka nimanka Naaleeye Axmed oo reer macnaha maaragtay Sanaagaayey, ilmaani waxay u baahan yihiin difaac. Wallahi been idiin sheegay, difaac bay u baahan yihiin. Marka dowladda Puntland waxaa ka codsanaya dadka inay difaacdo, inay macnaha deegaanadooda ciidan geyso, in qaxootinimada laga saaro, in macnaha heshiiskii Somaliland iyo Puntland macnaha la dardargeliyo, si dadkan guryahooda ay ugu noqdaan oo ay uga dhex baxaan waxaa Khaatuma seega ah, oo noloshoodii ay u soo ceshadaan iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii oo idiin soo dhigeen maariyaa.
Asalaamu calaykum, waana salaama.
Ha soo dhaweynaa.
Dhibaatada taagan waxay tahay dumarkan ragga ku jira iyaga ma ka dhex hadlaysaan miyaa? Dumarkan day oo night rag bay ku dhex jiraan laba intaasoo bilood jooga furino. Dumarka marka hore in la wacyigeliyo oo Puntland oo mas-uuliyadda qaadaan dumarka, oo dumarka meel u samaysaan hadday guri la-aan yihiin ama meel kusoo xaraysaan oo meesha ka kaxaysaan. Dumar waxaan arkaa aniga rag saa ugu dhex jira maalmaha dagaalka socda la garay, laakiin dumarkan reer Qaatimo raggay saa ugu dhex jiraan 24 hours. Nimankana waa niman haraadan oo furimaha iska fadhiya oo dhibaataysan. Marka dumar ku dhex jira ma daynayaan. Dumarka marka hore ha loo taliyo, taas waa kow. Yesterday dagaalka waa soo wada qaadeen markii aad reerahan dee Somaliland ka tirsanaayeen. Maantana waxaa la rabaa mas-uuliyadda inaad toos ula wareegtaan.
War maxaa ku dhacay?
Bilaashow, khadkaan soo fiiriyey, wallaahi qof falanqeyn, qof ka hadlayo Dhulbaantuna waxay tahay waaba bemba.
Inaan fiiri, inaan horta midaa kuu sheego niyo.
Waa yaabanahay.
Haddii inaan fiiri, haddii cirka wax walba cirka mala ka dhawaaqo iyo wax walba hadday dhacaan, inaan annaga ka hadlayna adeer, gabdhahan annagaa soo
Beer Dilaasho, kiiska goormuu dhacay, walaalo?
Annaga galay.
Goormuu dhacay? Wax la qarin kara ma lahan.
Kiiskan wuu dhacay. Midda kale horta ii kaadi.
Waqtiga, time frameka.
Inaan waa.